Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaan gabdhayga qaaliga, soo dhawaada. Sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warrama. Waxaa idin rajeeya dhamaanta inaa wanaagsantiin, alxamdulilah. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaaga qasqaskeyga amaba kareenkeyga, weliba qasqas fitamiin leh oo tayo leh oo kaale iska araga, korkaaga qurxinayo, sidoo kale maqaarkaaga aan dileynin, yani maqaarka aan kafiiqeynin, kiimika ahayn, balaayo ahayn, qashin ahayn, balse si dabiici ah oo qurux badan, maqaar qurux badan, korkaaga qurux kaaga dhigayo, shining ku siinayo, sidoo kale wada fitamiin eh aan raba inaan kula wadaago. Bil kasto waxaa isku qastaa afaarahan, laakiin hal mar ma wada qasto. Hadda saa ujeedin bacanka furaaye, dukaanka ka keenay, saa dukaanka oo keena waaye. Soo haddaan bilaabaa halahan, waxaan heenaa, Allahu mustacaan, ugu yaraan 6 bilood ilaa 5 bilood, sababtoo ah hal mar ma wada qasayo. Bil kasto hal hal qaada isku darsana in qiyaas ah, marka laga reebo saliidan yaryar ee fitamiin eeda, marka laga reebo inta kale waa yaryareysanaa, ma fahanteen? So maalin kasta marka waa qasaa kareemadan. Video ma bobsiin doono, waxaa idin tusi doonaa mid mid, hal hal. Waxaa hubaal ah intaan hadda hortaalo haddaa isku samaysato bishii hal mar, markasta aad samaysato ama korkaaga aa barto, si dabiici ah oo kaale iska aragay oo qurux badan inuu korkaaga noqonayo oo haddana kaale iska aragay. So saa ujeediinba kareenka waxaa u maleynaa inuu qaarkiin, dadkii qaarkiin idinku cusub yahay, qaarkiina aad taqaaniin. Dukaanka aniga aan kasoo adeegto waxaa igu cusub alaabtan kan hadda aan furayo, iyo waxaa igu cusub kaas babayga ah, iyo waxaa igu cusub kaas ukunta ku sawiranta. Kulli waa idinla wadaagay inta igu cusub. Babayga asoo nooc kale isticmaali jiray, kan aan furayana mid kale isticmaali jiray, kaas kale oo ukunta ku sawirantahana mid kale isticmaali jiray. Soo marka qeybtan dhan way cusub tahay. Okay, haddaa la keenay. Saa ujeediinba kareenkan waxaa ku qoran dhiin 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 dhiin. Dukaamanka Afrikaankan wuu yaalaa, Soomaalidana wuu yaalaa. Okay, sidoo kale waa kaale iska arag, lagama sheekey karo. Shine qurux badan oo ku siinaa, taftiix bashar uu leeyahay, macnaha basharadaadu furaa. Sidoo kale kaale iska arag, dufan uu leeyahay. Dadka oo korkooda qalalan yahay oo alaabtan aada u anfaca, sababta aniga skinkeyga dhan qaleel waayo. Saa ujeediinba si qiyaaso isla eg u sameysanaa, marka laga reebo saliida vitamin eeda. Waa idiin sheegay, saliida vitamin eeda marka laga reebo, si oo maaragta isku dheelitirna u sameysanaa. Saa ujeediinba hal qaada waxaan kasoo qaaday kareenkaas oo dhiindhiin ay ku qoran tahay. Asaga body lotion waaye, korkaa loogu talagalay. Mid asoo weji gooni ugu yaala, laakiin aniga kan korkaa soo qaatay. Wax wejiga la marsado, kareemanka ma marsado wejiga, sababta aniga wejiga Ordinary marsada. Okay, iyo Eucerin, qofka yaqaana yaqaana. Saa ujeediin labadaas kareen iskor saaray, qaado iyo qaadaa ku darsaday. Si fiican u fiiriya, sababtoo Mubaarak ani gadaal iga jiijiidayo. Mubaarak hurdadii dabeecad xumaa ku riday. Okay, waxaa rada aqsoo sikada wuu oynaa. Soo dabeecadda dhinac ka haleysan, soo asaa u yeelyeelaya, ma fahateen? Haligu qaato, uu ijiidayaa, soo anigana asaa u yeelaya. Waxaa meeshaas ku shubay Vaseline iyo baby lotion. Okay, saliidda marka waa saliidda hadaa idin sheegaya, vitamin A waaye. Vitamin A-dan aniga markasto iyo markasto ayada waa ku wada shubtaa, bishii hal mar ku wada shubtaa, sababtoo ah korka waxay kuu siinaysaa kaale iska arag, kaale iska arag. Maqaarka fitamiinka siinaya, vitamin A waaye. Vitamin A waa dareemaysa wuxuu qabta, dee idinkagama sheekeynayo. Xabadda dhan waa ku wada daray, iga qabso ah dhahay, sababtoo ah kareenka iyo fitamiinka marka loo fiiriyo fitamiinka badan. Okay, marka Allahu mustacaan, korkeygana wuu qalilan yahay, waynay anfacaysaa. Alaabtaas aan ku daraayo waa karesaliinka saliideeda. Okay, ayadana xoogaha ku daray. Saa idiin sheegaba, si qiyaas qiyaas ah aan u wada qasanaa, marka laga reebo vitamin eeda dhalada oo aan meesha wada cabsiinayo, aan wada laqsiin doono. Sidoo kale hal qaadan waxaa ku dara asagana karesaliinka caadiga ah. Okay, korkeyga intaasaa mariyaa, kiimika ma ahan, kaale iska arag, qurux, dhaldhalaal. Mideeda kale maqaarkaaga uu dhargaa. Hadduu maqaarkaaga qallan yahay, maqaarkaaga uu dhargaa, macnaha qaleel dambe maka sheeganaysaa ka wada, ma fahateen? So babayga marka, babaygan nooyo aniga igu yahay, macnaha igu cusub yahay. Babay nooc kale kii hore isticmaali jiray, balse kanaa ka fiican, uu carfa. Kii hore shiirshiira ku jiro kareeka, markaa marsado kor ur ura ku jiro kan, laakiin babaygan wuu carfaa, kaale iska arag, wuu carfaa. Soo shayga carfaya wejiga dhibaa ma ahana, korka wuu fiican yahay, wax carfa in la marsado, macnaha caraf zaaid maaha, laakiin xoogaa riixa yaroo macaan uu leeyahay. Okay. Sidoo kale inuu taftiix bashar leeyahay ku qoran, macnaha qofkii Carabi yaqaan Carabiga ku qoran taftiix albashar, macnaha basharadaada inuu yani shining qurux badan ku siinayo. Okay, so sidoo kale dadka maqaarka qalalanna saa idiin sheegaa u fiican yahay. Sidoo kale kan uu igu cusub yahay.
7 days aa ku qoran, macnaha 7 days inuu maqaarka ka dhigayo kaaris kaarag. Waxaa kaloo ku qoran asagii babaayga in wejiga la marsan karo, korkana la marsan karo. Laakiin aniga waa idiin sheegay, aniga wejiga alleheeya ka alle eh. Aniga wejiga waxaa marsadaa Ordinary moisturizerka, Ordinary serumada, Ordinary. Kuwaas igu soo duceeya xaggale xaggale xaggale. Aniga gambar dheer dhigta, ma fahanteen? Saa ujeedin, kaasan qeyba ku shub. Kaas welibana saliidiisaa yaalo, waa iska soo iloobay, laakiin insha Allah waa u noqon doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa saliidaas. Ballan waaye, waxaa idiin soo dhigi doonaa shortiga, okay, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Markii asaga iyo saliidiis aa ku darto, lagama sheekeyn karo, ma fahante? Soo bil kasto afaarahana isku samaystaa, musqushaan dhigtaa, scrubka oo riceka ama kan kala kusoo qubaystaa. Markaan qubaysanayo korka waxaa kusiisanaa dhac. Ilaah baa ku dhaartee, dee laygama sheekey karo. Mamara waxaa is dhahaa carabti maa, carbaha maa kasoo lunta, carab ma ahaan jirta. Marka intaas rakabta waa maqaar yaroo qurux badanoo maxaa ku dhadhalaalayo, qaleel aan kaa noqonayno, shayna qurux badan loo kaa iska. Maxaa kiimika kuusoo arka gabarey? Maqaar fiiqitaan, xidida soo baxayo, maxaa kuusoo arka? Xididada isa soo arin oo maqaarka iska fiiqin. Dumaraan ah inaan isqurxino oo kaan iska arag, waana loo abuuray, Ilaah naga dhiga dumar, okay. Laakiin si aqliyeysan oo maqaarkaagana kaa dhimanaynin oo kiimika lahayn oo kaal iska arag oo maqaar fiiqitaan, xidid soo bixitaan ahayn aa laisku nuuriyaa, ma fahateen? Soo marka qasqaskeyga sirta ahaane yaa inta u dambeysane waa maanta adin soo agdhigay, ma fahanteen? Marka halaha isku soo baroofay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, marka kafta kafta laga soo tago waa iisoo duceynaysa. Hadda intaan war bisha ugu horeysa aamirsatid isbedelka dareemay maqaarkaaga, ma fahanteen? Waa iisoo duceyn. Waxaa leeda tii lagu hayareed oo codka ninka leeda, codka weyneed, kheyr Allaha siiyo, ma fahanti? Saas ay dhehaysaa, hubaal waaye. Marka waa kaasaa, waxaa fiican qofka haduu naf ay ku jirto, qof nool u yahay, in wax laga faa'iido. Saa ujeediinba idiin sheegaba, dhaldhalaalka ku siinaya waxaa keenaya baalkaas Vaselineka la dhahaya. Marka korka la mariyo miriq biriq ku siinaa, biriq biriq. Saliido badanaa meesha ku jira oo vitamin A ay ku jirto, ku jiro saliida saliinka, saliidaas kale, saddex saliida ku jirto. Soo korka dhowgaba biriqa macnaha, ma fahanti? Kaaliska arag, intaan i hortaala le waaye, okay. Marka laga reebo vitamin A-gan, vitamin A-gan asaga waa wada laqsiiye, maba ka reebi kariye. Waxaa maqaar ii dhalaalina, ii qurxina asaga waaye. Allahu akbar, waa iska helaa gacantayda day majeeda, quruxda lagama sheekey kara de. Korka halkan xabo waa laqa, markastan soo qubaystaa marsadayaa. Dadka dheel waxaa marsada mihi. Mideeda kale gacanta iska gelinaya markaa marsanaysid, qaado soo qaado, meel saaro, qaadadaas ka marso, hadhow faraha iska gelinin, ma fahate? Marka waa kaasa, waxaa rajeynaya inaa idiin faa'iideeyey oo wax liiga faa'iideeyey. Babaayiga 7 days ku qoran kan bahalkan Vaselineka oo kersaliin waaye, baby lotion. Weliba laba shay iga maqan, waxaa iga maqan baby lotionka, saliidiisa iga maqan yaa, asagana ku darsan jiray bishan waa adeeg iguma jirin, dukaanka waa kasoo waayay. Dhiidhiin lagama sheekey karo, dhiidhiin kareenkaas wallaahi taftiix albashara ku jiro iyo babayga iyo kan kale ukunta kusawirtaa. Saddexdaas kareen bes haddaa isku dartid oo vitamin A ku darsataa, kaaliska arag eh, okay. Kan 7 days ku qoran tahay iyo kan babayga iyo kaas kale oo dhiidhiin ku qoran tahay. Marka muuqaalkan Ilaahay idinku dhaariyey, waaba idiin faa'iideeyey, waaba ka faa'iideey ujeedahay. Subscribe like-ta saara, sidoo kale share dhaha. Channelka Shamsa lagu qaado 20,000 gaarsiin laadiin, maaqan wax igu adkeynaysiin, okay. Channelkayga gadaal gadaal u socdaa, ilmo adeerayaalo, subscribe, like-ta ka tegin, okay. Kheyr adiin rajeynaa, waana idin jeclaa wallaahi. Bye.